In inta xeybta Liido la tegey wiil iyo gabar carabka ay isgeliyaan, ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawdo wasaaradda diinta iyo awqaafta, khamri lama dagaalamo, anshaxumo lama dagaalamo, wixii wasaaradda loo geeyey waxaan ahayn oo wasiirku ku mashquul. Gabadha kaalinka koowaad ku jirto waa gabadha Nairobi fadhido ee la yidhaahdo Quciin Canab. Kaalinka labaad waxaa ku jirta Mrs Wall. Kaalinka saddexaad waxaa ku jirta Samiixo Qaliil. Kaalinka afaraad waxaa ku jirta Mariish Xuuke iyo Xure iyo Xiis iyo maaragtay Xoosh, sida ninka la yihahdo Ayuub Kaarle, sida Mrs Wall, sida Samiixo Qaliil, ninka la yihahdo, gabadha la yihahdo Xayaad. Dadkaasoo dhan qaba weysaan. Alla wuxuu leeyahay. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo maalmahan dhiiqadii iyo foolxumadii baraha bulshada ka socotay oo maaragtay Soomaalidu 95% way ka fog yihiin cadaaladda. Nin la yidhaahdo Ayuub Kaarle oo baraha bulshada u joogo inuu dadka iska hor keeno, xumaantana ku faafiyo, bal waa dadka sida joogtada ah dembiyada Ilaahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam sida uu tilmaamay aan la cafin sida joogtada u gala dembiyada Ilaahay uuna dhaafinne. Markuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayey, wuxuu ku sheegay dembiga lala jahra oo banaanka lala yimaado oo aan lala dhuuman, kaas buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay. CK waa nin odaya, intaan ka warhayo in badan baan aragnay asagoo sulux iyo kheyr ka shaqaynaya. Allahu jala wacalaa wuxuuna ku tilmaamay wanaaga iyo khayrka Suuratu Nisaa ayadda 114aad ayuu Ilaahay kaga hadlay. Bani aadamka dunida ku nool, gaal iyo muslim, kulankooda iyo faqooda Ilaahay wuxuu yihi wax khayra kuma sugna. Allah wuxuu leeyahy marka: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi, ruuxii sameeyo in dadka kuwooda baahida gaarka qaba ay u baahan kuwa kale inay gacan ka helaan ee hoos loo eego, iyo macruufka wanaagga iyo dad walaalaho shaxno iyo colaadi dhex taalo ruuxa wanaajiya ay u istaaga, Alla wuxuu leeyahay ruuxii intaa sameeya una sameeya ibtiqaa'a mardaati illaahi, Alle raali ahaashihiisa doonis ou doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, mar dambe ayaan waxaan u oofinaynaa buu leeyahy Allahu jala wacalaa ajar weyn. Gabdhaha aada caanka u taqaanaan ee Soomaalida waa kuwa gabdhaha ugu xishoodka badan. Gabadha kaalinka koowaad ku jirto waa gabadha Nairobi fadhido ee la yidhaahdo Quciin Canab. Kaalinka labaad waxaa ku jirta Mrs Wall. Kaalinka saddexaad waxaa ku jirta Samiixo Qaliil. Kaalinka afaraad waxaa ku jirta Mariish. Kaalinka shukaansi camera lays hor keenay ee maalin walba nin gooniya hadduu yahay Xuuke iyo Xure iyo Xiis iyo maaragtay Xoosh, nin walba in la yidhaahdo xabiibi, ifka nolosha waan ku jecelahay, xubbi, booskaas iyo kaalinkaasna waxaa ku jiro gabadh la yidhahdo Xayaat. Gabdhaha aada caanka u taqaanaan waa kuwa maanta inay guri galaan, ay mustaqbal yeeshaan, ay tarmaan. Waa gabdhaha diiday, ay ka tegay, ay ka doortay baagamuudo, inay baagamuudeeyaan, maray Jabuuti aadaan, maray Hargeysa tagaan, maray Nairobi tagaan, maxram la-aan bay iska wareegaan, siday doonaan bay u dhaqmaan. Wixii Ilaahay raaciyey way ka tageen, wax kaley qaateen. Gabdhaha marka nuucaasa ee baraha bulshada jooga, ee afxumada la jahra, ee maanta qabiil ku faanaya, ee wax qabta la laayahay, ee maryihii dhigtay, ee afdhir la jooga baraha bulshada, ee maalin walba caay iyo aflagaaday iyo iska horkeenid ku jira, ee gabar muslimada dhaqankii laga rabay amba la rabo in lagu aqoonsado aan gacan ku haynin, maalin walba baraha bulshada la jooga, maxaa Soomaalida kaga aadan? Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: idaa araada allahu an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa. Ilaahay haddoo doono inuu addoon halaago, wuxuu ka siibaa xishoodka. Marka inaad xishooto oo Ilaahay xishoodka kuu daayo, Ee aad dunida intaad joogto aada xishoodka la noolaato waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay bixiyo muslimiinta Ilaahay sida gaarka u siiyey. Marka gabadhaha maanta maryaha dhigtay ee maryaha ku dhigtay gurigoodii meelaan ahayn ee maalin walba galmada ka sheekeynaya, iyo kuwa maanta maaragtay shalay waxaa laysoo dirayay gabar laba wiiloo fadhiga qol fadhi yaalo usoo gashay ee dhehayso, markaan si cad niigugu sheegay dhehayso waa qoqona. Wal u fiirsada, Ilaah nigu dhaariyey, kaamiray wadataa, waxay dhigtay barihii bulshada ay u isticmaalaysay dhigtay, TikTokiina way dhigtay, Facebookiina waa dhigtay. Ulajeedada laga leeyahay marka maxaa waaye? Waxay tahay dhallinyarta jaamacadaha dhigata ay dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhigata, ee inta hadda masaajidka ku jirta iyo inta kaloo masaajidda jirtay waalidiina, in gabdhahooda xishoodka laga dilo, ay banaanka u soo baxaan, ay maryaha dhigtaan, ay isqaawiyaan, ay ragga raacdaystaan ayaa la rabaa, wax kale ma aha. Marka bulshadu markay bulsho muslima tahay waa inay ku baraarugtaa dhaqan xumada baraha bulshada ka socoto. Wasiir walbo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawdo wasaaradda diinta iyo awqaafta, khamri lama dagaalamo, anshaxumo lama dagaalamo, wixii wasaaradda loo geeyey waxaan ahaynoo wasiirku ku mashquulaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo baraha bulshada taalo in inta xeybta Liida la tegey wiil iyo gabar carabka ay isgeliyaan oo haddana la baahiyo, baraha bulshada lasoo dhigo. Yacni dhibaatada maanta marka bulshada muslimka haysta waxaa ka mid a gabadha waxaa samayso cid la yaabaysa ma leh, bal waxaa laga yaabaa inay hesho follow badan iyo like badan inay heshaa laga yaabaa. Laakiin ninka wadaadka ee samaha ka shaqeeya ee ummadda muslimka wanaaggii Ilaahay ka rabay inay ku noolaato ummadda faraya, xumahana ummadda ka reebaya, waa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay maxaa ku tusay, maxaa adiga ku daba dhigay, aabbihiyo hooyay leeyihiin. Idan marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, adduunyada intii la joogo doon baa laysla saaran yahay, sidii nabigu sal alay slam uu tilmaamay. Doonta laysla saaran yahay marka waxa weeyaan kuwaan xumaanta la jahraaya inta madaarista iyo jaamacadaha iyo masaajidda ku jirto oo Ilaahay xishoodka ku nooleeyey oo xishoodka iyo dhowrsanaanta la nool, hadday wax ka qaba waayaan ummadda Ilaahay si caama ayuu u halaagaya. Laysa bikalaami shantaay, hadalkiisii maaha, waa aayad qur'aana. Haddii kuwaan xumaanta samaynaya ee macaasida la jahraaya, ee dhilaysiga la jahraaya, ee isqaawinta la jahraaya, ee rag iyo wiilal iyo gabdho ay isku dhex milmeyn, ee aan kala aqaanin ajaanib, haddaan la qaban, inta caafimaadka qabtay, diinta Ilaahay ilaashatay, ay amarka Ilaahay rabta inay ilaaliso kuna qaadato dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii wax laga qabo waayo maxaa dhacaya? Waxaan ognahay dad badan oo masaajidda ku jiro oo munkarka raali ka ah. Waxaan ognahay dad badan oo aada qur-aanka u akriyo oo munkaraadka raali ka ah. Waxba ma qarinayno, maxaa yeele qofku markuu muslim yahay waa inuu biri ka naqdaa shay kasta oo xumaana. Markaas buu Ilaahay wuxuu ka dhigayaa muslim dhammaystiran. Allahu jala wacalaa aayadda noogu dambayso suurat Lananfaal alla wuxuu ku leeyahay wattaquu fitnatan. Alla wuxuu leeyahay wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka nigamida. Yaa waaye? In allaale intii xumaan ku hoolan ee maryaha dhigata, ee isqaawisa, ay maaragtay ay waxyaabaha aan dadka muslimiinta dhaqan ahaan u ahayn ay dhaqan ka dhigata, ay joogtaysa, ay haddala faafisa, sida ninka la yihahdo Ayuub Kaarle, sida Mrs Wall, sida Samiixa Khaliil, ninka la yihahdo, gabadha la yihahdo Xayaad, dadkaasoo dhan Allahu jala wacala wuxuu leeyahay haddaad qaba weysaan, alla wuxuu leeyahay waxaan nii wada caymaayo cadaab Ilaahay xaggiisa nigaga imaanaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha shadiid lciqaab, alla waa cadaabkiisu miduu adag yahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado, maryahan la xiran yahay maryaa ahaynaa jira. In marka muslimnimada la ilaashado, walaalnimada la ilaashado, ehelnimada la ilaashado. Qofka markuu muslim yahay oo bani aadam yahay gef wuu leeyahay, marka qaar uu dhacdhacaa. Laakiin ninka la leeyahay CK oo nin odaya, Ay dhiiqadii iyo xumaantii Malyuun Rooble iyo odaygii ilmaha ka dhalay afjaray, ee wanaag dhex dhigay, ee islaaxiyey, iyo Ayuub Kaarle oo maalinkuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta gabdhaha inta leefka isku soo saara, isku dira, ee xumaanta faafiya, ee waxaad aragtaan laga haaya, ay wax wanaaga ou leeyahay ayna jirin, ay xataa culimmadii ka faga weysay, iyo ninkaa odayga ah ee islaaxa ka shaqeeya iyo wanaaga ma simna, Ilaahayna ma simin. Maxaa yeele qofku markuu u taagan yahay inuu wanaag ka shaqeeyo, khaladna wuu ka dhacaya. Marka insha Allahu tacaala ninkaa oday waaye, ninkaana waa maaragtay qolada baraha bulshada, gaangiska baraha bulshada weeyaan. Marka insha Allahu tacaala bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, diinta Islaamku waa dhaqan in la ilaashado oo wixii Ilaahay bulsho muslima ka raba in nagala helo. Intaa baan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.